Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Tactiiru Alanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Marka halkan wuxuu ku sheegayaa sheekha fasirka riyada basasha. Yacni guud ahaan qofka hadduu ku riyoodo basal asoo cunayo ama guranayo, marka basasha maxay tilmaamaysaa? Yacni ramsiga ama astaanta basasha marka lagu riyoodo maxay noqon kartaa? Wuxuu leeyahay: albasal huwa fi lmanaami daliilu shar liman akalah. Yacni basasha marka lagu riyoodo waxay astaan u tahay ama calaamad ay u tahay shar. Yacni qofkii cuno, yacni qofkii cuno basal ma fiicna hadduu ku riyoodo. Yacni qofka hadduu ku riyoodo basal asoo cunayo, riyadaas ma fiicna guud ahaan. Wuxuu yidhi marka: faman ra'aa, qofkii arko, kaannahu akala basalan, asoo basal cunay oo kale, wa kaana mariidan, wa kaana mariidan, uuna ahaa qof mariid ah oo xanuunsan, qof jiran yacni, fa inahu yamuutu, wuu dhimanayaa. Yani wuxuu leeyahay qof hadduu ku riyoodo asoo basal cunaya, hadduu jiran yahay qofkaas waqtiga uu riyada arkayo, qofkaasi wuu dhimanayaa. Yacni basasha marka ma fiicna. Wuxuu leeyahay marka: walbasalu alakhdar, basasha cagaaran, basasha cagaaran yadullu calaa ribxin maca aljahd. Yacni basasha cagaaran waxay tilmaamaysaa faa'iido ama ribix, laakiin oo dhib la socdo, yacni faa'iido dhib wadato, rafaad iyo dhib yani. Waalkathiiru minhu, haddii uu arko qofka mathalan basal oo aad u badan, yadullu calaa sixati aljismi, waxay tilmaamaysaa caafimaadka jirka, maca alxusni waalfiraaq. Yacni waxaana la socda walwal iyo murugo iyo kala tag, yani dhib iyo rafaad iyo yani xanuun yani. Waidaa akala almariidu, haddii uu cuno qofka jiran, fii manaamihi, riyadiisa dhexdeeda, yani hurdada hadduu ku dhex cuno riyada, manaam yani waxaa laga wadaa guud ahaan yani riyada, laakiin luqad ahaan waxa waye hurdada waay. Waidaa akala, hadduu cuno, almariidu, qofka jiran, fii manaamihi, hurdadiisa hadduu ku dhex cuno ama riyadiisa hadduu ku dhex cuno, basalan, basal, kathiiran, basal fara badan, fa inahu yushfaa min maradihi, wuxuu ka raysanayaa, wuxuu ka caafimaadayaa jiradiisa, yacni jirada wuu ka soo caafimaadayaa. Yani qofka hadduu ku riyoodo asoo basal cunayo oo basal badan, yani wuu caafimaadaya hadduu jiran yahay yani. Waman ra'aa, qofkii arko, albasala, basal qofkii riyo ku arko, walam ya'kul minhu, oo uusan wax ka cunin, fa huwa khayr, waa wax fiican. Yacni waxaad aragtay basal badan ama basal ayaad aragtay, marka wax maadan ka cunin, marka riyadaas way fiican tahay. Wain akala minhu, hadduu wax ka cuno, fa huwa shar, waa shar, waa riyo xun. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yuqashiru lbasal, asoo basasha diirayo, yacni diirka ka qaadayo, fiiqayo, fa inahu yatamallaqu rajulan, qof ayuu isku dhedhejinayaa, yacni qof ayuu ka daba dhareerayaa. Waalbasalu maal, basasha haddana waxay tilmaamaysaa maal iyo hanti. Wayadullu lilmusaafiri cala asixati waasalaama min asafar, yacni qofka musaafirka ah Waxay u tilmaamaysaa basasha hadduu ku riyoodo caafimaad iyo nabadgelyo, yacni badbaado laga badbaaday dhibaatooyinka safarka. Marka qof oo musaafir ah hadduu ku riyoodo basal, wax fiican ayay tilmaamaysaa. Marka saan sheegnay, yacni kutubta riyada inta badan waxay tilmaamaan shayga la arkayo ramsiyada uu wato, yacni astaanta uu wato. Astaantaas way isbedbedeleysaa marka loo fiiriyo qofka arkay xaalkiisa iyo qaabkuu ku arkay. Waxaad arkaysaa laba qof oo isla riyadii arkay, macnaha riyada oo isbedelayo, maxaa yeelay qof kaste wuu ka duwan yahay qofka kale marka la eego xaalkooda iyo sifooyinkooda. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad galaysaa website-ka loogu talagalay riyooyinka oo ah riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.